Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaami oo walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka ee noogu tahay markii kugu horeysay. Haddaa hore noola joogi jirtay, soo dhawow ayaan ku leenahay, qalbi furan iyo niyad saafiya, walaal ku jecel. Maasha Allah, Canab maxaa idiin wada, asxaabay, maanta? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idiin wadaa waa idiin sheegay, mar kastaba iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, mar kastaba iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, asxaabay, waxaa idiin wadaa ilaa arka insha Allah. Waxaa idiin wadaa idinkama qari kara dee aniga. Maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin wadaa kobayaasha ciyaalka oo yani ilmaha umusha ah waaye, ilaa iyo dhowr bilood ay ka gaaraan cunugaaga cagtiisa ilaa ay kasii korayso. Maasha Allah, way kuu korinayaan kobahaan, maasha Allah. Soo waxay kuu korinayaan, waxay kaga ilaalinayaan qabowga. Haddii aad joogtid meel qabow, haddii aad joogtid meel kulul, inta waa ku xiran kartaa. Maasha Allah, waa kabo aad iyo aad u macaan badan, misne fuush fuush ah, haddana culays aan ahayn. Cunuga markuu yaryahay, sidaa ogtihiin asxaabay, maasha Allah, ma xamili karo, yani wax culus ma qaadi karo, laakiin wax markay fudud yihiin wuu xamili karaa. Maasha Allah, waxa waaye aad u jilicsan yihiin, saa ujeediinba. Waxa waaye halkay gacanaas kugu geyn karaa. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan, kabo culus ma ahan. Soo marka waxaa loogu talagalay ilmaha umusha ah, xaal hadduu dhashto xitaa yani waa loo xiri karaa, waa free size. Marka sheega markuu free size yahana, wax dhibaato ay ahayn ma geli karto cunuga. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, kabahan meeqa kalar ayay leeyihiin same kalaradooda siday u kala yihiin maxaa idin tuso insha Allah. Markaasa kan waa grey, waa cream cream waaye. Maasha Allah, kalarkan waa pinky, gabar waaye. Maasha Allah, saas ayay u qurux badan yihiin kabaha. Maasha Allah, kan buluug waaye, buluugiisa aad u qurux badan yahay. Maasha Allah, ani kalaradan waan jeclahay. Maasha Allah, ani kalaradan waan jeclahay. Asxaabta ee raalli ahada, kanka ilaalinayay markas waan la joogaa. Marka maasha Allah, aad u fiican yihiin, ma fahamteen? Maasha Allah, kalar aad iyo aad u macaan waaye, haddana soft waaye ma istiri. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, ani gabadheeda gabar waaye, laakiin kalarkana i yaalo, kalarkan qaatay. Marka maasha Allah, waa kabo fiican, maasha Allah, oo haddana culays dhan lahaynin, oo haddana waxaa ku dhahayo hadda way cusub yihiin. Ani xilliga aan qaadanayay kalaradanay lahayn, laakiin kalarkan buluugooda buluug oo kalanto ahaa, laakiin hadda buluug qurux badanaa loo soo yeelay oo buluug maarimaari camal ah, oo haddana garigari camal ku jiro, aad u macaan badan. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Waxa waaye sokiska daa ugu xirto cunug, maasha Allah, cunug weyn wuxuu noqonaa. Ani waxaa jeclaa ilmaha markay umushihiin in loola labiso oo maasha Allah oo xay laga dhigo. Marka dadaa dhahayan cunuga umul waa muxuu ogyahay? Maasha Allah, aniga waxaan jeclahay cunug markuu umul yahay in laga dhiso, maasha Allah, qurux laga dhigo, loo labiso, kabo loo geliyo, sida cunug weyn camal loo labiso. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxaa jiraan hooyooyin badan oo haddana jecel kabo inay cunugooda u xiraan, u labisaan, oo haddana isdhahayaan kabo culus ma cunugaada u xiri kartaa. Maasha Allah, kabaha fududa idin keenay. Kana blue waaye, waa u kala jeediin, maa way kala bedelan yihiin. Kan dhooli dhooliya ku sawiran, kana dhooli kuma sawirno, ee biiga yaray leeyihiin. Marka ujeediin, maasha Allah, aadin haddana u wada fudud yihiin, kulli waa isku wada mid. Wax dhiiqdhiiq iyo waxaas dhahaya malahan. Xilliga hore dhiiqdhiiqaa la xiisayn jiray, laakiin hadda dhiiqdhiiq ma jiraan. Waxa waaye waa la helaa, laakiin aniga ma jecli, kuwaana ka fiican dhiiqdhiiq. Waxa waa cunuga biiq biiqayba ka daba dhahayaan, wayba ka cabsiinayaanba. Soo marka maasha Allah, kabahan kusoo yaaca insha Allah, ka faa'iidays wacan ayaa idin leeyahay. Maasha Allah, asxaabey, markana kuwaana plain waaye. Haddii aad nacaysid biigada iyo waxdaa nacaysid, maxaa la dhahayo, iyo maxaa la dhahayo, dhooliga haddaa nacaysid, kan dhooliga ku sawiran, kana biiga ku sawiran, kanna waa plain. Haddii aad plainkaas rabtid, waa kasaa, waa ujeedaa. Marka maasha Allah, screenshot ka soo qaado haddii aad jeceshahay insha Allah. Lambarkeena meesha uu saaran yahay, nala soo xiriir ayaan ku leenahay, qalbi furan. Maasha Allah, asxaabay, taada kale waxaa ku mahadsantihiin mar kastaba sida aa wanaagsan oo noo dhiirigelisaan, noo garab taagantihiin. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Ilaahay haydin xasbiyo ayaan idin leeyahay. Marka maasha Allah, kuwaan waa kujeediin, kalar kasta leeyihiin. Kuwa dhooligana gabar waa laga helayaa, waa ujeediin, gabar way leeyihiin dhooliga. Maasha Allah, waxaa kalento idiin haynaa, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, tabaarakallah, waxaa kalento oo idiin hayno sansiyeeriyaasha ilmihii, ay design ay idiin haynaa.
Hadda maanta kan ayuu tuseenaa. Kan dad badanaa jiraan oo reer Soomaali ah oo dhahayaan sinsiyeeriga Soomaaliga aan jeclahay, sinsiyeeriga Soomaaliga fiican. Maasha Allah, sinsiyeeriga Soomaaliga haddii aragtid waa kana. Soomaali haddii aad rabtid sinsiyeeriga Soomaali waa kana, waa ujeedin maha asxaabta qaaliga. Isagana kalara badan uu leeyahay. Marka maasha Allah, kalar kastaa ka heleysa. Green wuu leeyahay, pink wuu leeyahay, wuxuu leeyahay blue wuu leeyahay, cadaan wuu leeyahay. Maasha Allah, Soomaali hadaad tahay waa kaasaa. Haddaad sinsiyeeri Soomaali jeceshaa, sidii dalada camal aad uga qaadaysaa. Marka maasha Allah, waa ujeedaa, waana biro biro. Maasha Allah, wuuna adag yahay, ma ahan bujuuq bujuuq ma ahan. Ujeeda, maasha Allah. Marka uu fake yahay oo yani original ahayn, sugunta uu yahay, marka saas gacanta loogu riixo isku dhexdhacaya, laakiin hadda kan waa ujeedin, iskuma dhexdhacayo. So waa birimo. Marka maasha Allah, asxaabe, inay ka faa'iidaystiin waa xaggiina. Maasha Allah idin leeyahay. Ka faa'iidays waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, sida uu taagan yahay waa ujeediin, dhexdiisana iga fiiriya. Maasha Allah, iga fiiriya idin leeyahay asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan sinsiyeerigan. Insha Allah bacdaas wuu ku sijilan yahay, bacdaas wuu ku jiraa. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay. Qofkii daneynayo, insha Allah, lambarka meesha saaran, insha Allah, hanagala soo xiriiro. WhatsAppna wuu leeyahay, imo wuu leeyahay, telefoon ahaana waa helaysiin. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan asxaabta qaaliga ah. Kalar kastana wuu leeyahay kan. Maasha Allah, kabahaasna ka faa'iidaysta. Maasha Allah, waxaa meesha ka maqneen waa shoppingkii ilmaha waa idin haynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dukaanka waxa waaye shopkada soo gashid kama baxaysid ilaa iyo wax kasta aad ka qaadad u baahan tahay, naftaada ay u baahan tahay waad ka helaysaa. Maasha Allah, kalar kasto, design kasto, waxaa ku dhahay wax kasta oo u baahan tahay waad ka helaysaa. Ya maasha Allah, waxaa ku dhahay waxaa fiican markaa meel ka adeeganaysid inaad toos ugu wada qaadatid adeeg waxaa u baahan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana ayagoo bac kusii jiraan. Ya waxaan ku dhahay gaariga ciyaalka ay kaga dhiga baango. Ya kuwaan bacay ku jiraan oo ujeediin. Waxaa meesha ku jira saliidii, ya waxaa meesha ku jira saliidii iyo shaambadii, wax saabuuntii, boolbiri, wax dhammaan way ku jiraan. Raalli ahaada dagesniga saaray. Wax kasta way ku jiraan. Intana sidoo kale inta xaggaas wuxuu ku jiraa, inta wuxuu ku jiraa kartoon. Marka maasha Allah idin leenahay asxaabey, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Dukaankeena quruxda badan leh wholesale waad ka helaysaan, tafaariiq waad ka helaysaan. Tafaariiq yani waxaa ka wadaa qofkii baby u dhashtay oo babygeeda u adeeganayso way ka helaysaa, qofkii sii gadaysana sidoo kalente way ka helaysaa qiimo dhimis fiican insha Allah aa jirto. Maasha Allah, soo yaaca idin leenahay, soo bata. Maasha Allah, waxa waaye qof walba oo nagu cusubnay waxa waaye waxaynu tahay dhiirigelin. Qof walba oo maasha Allah nagu soo birto waxaynu tahay maasha Allah tabaaraka Allah walaal jecli. Maasha Allah, Ilaahay ha idin xafido, Ilaahayna ha idin dhowro, Ilaahayna he waxaa jeceshiin ha idin siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar kastaba waxaan jeclahay wixii yani qurux badan oo dukaanka uu kusoo kordho inaa idinla soo share gareeyo oo mar kastaba idin tuso asxaabe. Marka insha Allah, sidaa wada ogtihiinba, aniga markaa dukaanka imaado wixii cusub waa idin la soo wadaaga. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha idin xafdiyo, Ilaahayna ha idin dhowro. Waxa waaye wax oo yani lagu soo bandhigo, wax laguma soo bandhigayo, wax maalayacli laguma soo bandhigayo. Waxaa lagu tusayaa waa wax wanaagsan oo misna ku anfacayo, ilmahaaga anfacayo. Haddii adiga haddii aa u baahnaynin, asxaabtaada lasii share garay, asxaabtaada la wadaag, waxaa laga yaabaa inuu ayaga anfaco. Marka video marka lasii share gareeyo, asxaabtaada lasii wadaagtid, waxaa laga yaabaa qof walba inay kaaga soo duceyso, qof uun qof ay kaaga soo duceyso. Marka ha lagagu soo duceeyo, ha lagaaga soo duceeyo. Marka qofka walaalka ha kuu soo duceeyo. Marka waxaan ku leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh, aragti dambe oo xiiso leh, muuqaal dambe oo macaan badan. Maasha Allah, sidii markaan oo kaleente. Maasha Allah, tabaaraka Allah idin leenahay asxaabta qaaliga ah. Waxa waaye Aragtida waa lacag la'aan, dalabka waa lacag la'aan, markii aa qaadadna waa lacag. Marka waa idin kaftamaya, asxaabta qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay, maasha Allah, tabaarakallah, daawasho wacan. Ilaahay ha idin xafiyo. Qof waliba meesha ay joogto Ilaahay ha ku amaansado. Waa wataa gafuur xirkayga, igama maqno, qoorta ayuu saaran yahay. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin dhaafo, Ilaahayna ha idin barkeeyo. Aad aan idin jeclahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xanuunadan jiro caafimaad noogu soo bedelo biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullah.